Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ku tegay wadada Berbera Corridor. Safarkaasi oo daaranaa sidii uu wasiirku u soo ogaan lahaa, isla mar ahaantaasina uu xogagaal ugu noqon lahaa halka ay marayso wadada Berbera Corridor. Ugu horreyntiiba wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa safarkooda ka bilaabay deegaanka Burcada Yar oo dhanka bari ka xiga magaalada Hargeysa, isla mar ahaantaasina ay ka bilaabanto wadada Berbera Corridor. Wasiirka iyo wafdigiisa waxaa halkaasi warbixin kooban ku siiyey mas-uuliyiinta gacanta ku haya wadada Berbera Corridor.
Hargeysa waxaana ka socota shaqadii weyneyd ee mashruucii Berbera Corridor. Yaa imika shaqadu meel fiican ayay maraysaa. Yaa ilaa bisha dambe, insha Allah, bisha dambe ilaa bartamaheedana yaa inta la dhameeyo ilaa 20 kilomitir yaa ayaanu rajeynaya, insha Allah.
وب 2021 في ايار ينتهي هذا المشروع.
السلام عليكم ورحمة الله. I am Engineer Taysir from Nile bin Harmal, is the managing construction company. We came here already from by the instruction from Abu Dhabi Fund, and we are cooperating here with the Somaliland government.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abukar Cismaan, oo asna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Runtii waxaanu maanta aanu u nimid inaynu yar kormeerno, xogna aanu ka helno injineeriska dhisaya waddada la yidhaahdo Berbera Corridor, Hargeysa Wajaale. Runtii waa mashruuc ballaadhan. Waxaan jeclahay halkan inaan ummadda Somaliland aan u bayaaminno mashruucaasi sidii qorshuhu ahaa. Waxaan rajaynaynaa bisha shanaad ee 2021-ka inuu dhammaado. Shaqadu way socotay iminka muddo 6 bilood ah. Shaqada waxaa laba waddaa jiraayo. Waddadu maadaamay tahay wadda irmaan, waxaa khasaba in waddadii la mari lahaa ee diversion roadka amba detourka in la dhiso. Markaa muddadii iminka 4-tii bilood ee ugu dambeeyey waxaa la dhisay detourka. Iminka ilaa iyo Berbera waa la dhammaystiray. Iminka sidaa uu Injineer Tayasir inoo sheegay, waxaan rajaynaynaa January in 10-ka kilomitir ugu horreeya uu dhammaystirmo. Waxaana standardka caalamiga la raacinaya waa roadkii iyo calaamadihii iyo road safetygii. Sababtaa dowladda Somaliland waxay qaadatay waddo kastoo la dhisaayo in xaggii badqabkana la raaciyo si ay nooga yaraadaan shilalka gaadiidku. Bridgekii kalena insha Allah inoo socdaa. Annaga halkan waxaa ka jooga lix injineer oo wasaaradda ka tirsan oo hablahani ka mid yihiin, iyo markaa kuwaasina inta badan waxay qabtaan shaqo routine ah.
Intaasi kadib wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo waxay tegeen biriishka Dacar Budhuq, halkaasi oo ay warbixin kaga dhageysteen mas-uuliyiinta gacanta ku haysa biriishkaasi.
First of all, we made the diversion that side, as you can see, and this area now we started excavation for the bridge. The bridges consist of two abutments, one there, one here, and we have three piers. Each one it is consisting of two columns, and there is here foundation with to will go about around the three.
Halkaanu joogno waa bridgekii Dacar Budhuq. Yaa imika sida idiin muuqataa waxaa la wadaa excavationkii. Yaa hadee la idhahdana, inkastoo roobkii uu delay ku sameeyey waqtigii dee shaqada loogu talagalay in ku dhamaato, haddana yaa imika siduu sheegayay ninka injineerkii, yaa ilaa bisha August yaa way dhamaynaya shaqada. Marka haddii la idhahdo dee saas ayaan rajeynaya in dee waqtigii loogu talagalay ku dhamaato.
Ugu dambeyn wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abukar Cismaan, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta wadada Berbera Corridor. Mas-uuliyiinta wadadaasi wada ayaa soo bandhigay xog ay sameeyeen intii ay wadadu socotay, waxaanay warbixin dhammaystiran ay ka siiyeen wasiirka wadada iyo weliba ilaa hadda sida ay u socoto. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.